Calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan iskuulka dhisno. Laba qodob baan uga faa'iidsanayaa insha Allahu tacaala. Mid waa xaafadan Sabawanaag. Waxaan leeyahay reer Sabawanaag ama xaafadda Sabawanaag, dugsiga imika laydiin furay siduu ballankeenu ahaa, malcaamadiina waa diyaar, waan dhamaystirnay, iskuulkiina waa idin leeyahay, maamulihii baa jooga, macalimiintii baa joogta. Waa in ubadka la keenaa sana dugsiyeedka, waa in la jaan qaadaan insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ubadkeena isbarbaarin iyo aqoon iyo cilmi fiican ay ka helaan. Qodobka labaadna waxaan doonaya inaan la wadaago dadka reer Berbera magacan aynu qaadanay. Shaksigii u ahaa Berbero dhan way taqaanaa, maanta wuu inaga hooseeya. Waxay Berbero dhani markhaati ka tahay, qof kasta oo reer Berbera ahi wuxuu markhaati ka yahay inaan weligii la arag Saalim Cubeyd, Ilaahay naxariis jannaha siiye, oo qof binaadam ay ishayaan, waxa doonaan baa isku qabtaana, xitaa kaftanna ku dhaho qof ay ishayaan, qof adduun ku leh, qof adduun ka qaaday, miduu maagay, mid maagay iyo miduu gacan u geystay toona baanay jirin. Marka insha Allahu Ilaahay subxana watacaala maanta isagu de hor joogaa, acmaashiisuu kala kulmi doonaa. Inaguna Ilaahay naxariis baanu weydiinaynaa. Ilaahay baan leenahay ha u fudaydiyo su-aalaha. Ilaahay baan ayaan leenahay naxariis ha uga dhigo wanaaggii iyo ixsaankii badnaa ee uu ummadda u sameeyey. Sababta iskuulka loogu dooray shaksi wanaagsan buu ahaa. Wax wanaagsan baa dadka loo dooraa, magacaa wanaagsan. Qabiil laguma dooranin, halgaamaa laguma dooranin, taariikhka laguma dooranin. Ixsaankii iyo wanaaggii uu ummadda u lahaa iyo dadnimadiisii iyo iimaankii uu lahaa ee dadka kula dhaqmi jiray ayaanu ka rajeynayaan bulsho lamadii halkan ka soo baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku yar sharfaynaa kelmad abwaanka.
Ankaa soo socda.